Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waa uu xanuunsan yahay, kooma ayuu ku jiraa, isbitaal Daldamiire ayuu yaalaa. Waa lagu soo booday, xaaladiisa sida ay tahay Allahu aclam. Keliya waxaa noola sheegay in uu kooma ku jiro, cid bini aadanna aysan u gudbi karin hadda. Waxaan halkan usoo fadhiistay wax kala maaha, waxaan rabaa inaad iisoo duceysaan, inaad u wada duceysaan in uu Ilaahay caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suubanba uu siiyo. Qof kastoo muslim oo naga xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaalkeena Ajakis aan u duceyno, waa majaajilistaheena, waa qof in badanna soo madadaaliyey, waqti adagna nala soo qaatay nolosheena. Ilaahay dartiisa aan ugu wada duceyno, wax laiskugu duceeyo Ilahay dartiisa wax kaga wanaagsan ma jirto. Ilahu rabbi raxmaano, inta muslim oo dhibaataysan dhibaatada ka qaad, Ilahu inta caafimaadka qabtana u ziyaadi.
Been abuurka sameynayan Ajakis uu dhinta dhahayn, waxaa dhihi lahaa waxyaabahaas comment iyo views laguma helayo. Qof nool Ajakis waqtigiisu dhimanaa, ka hor ma dhimanaa. Abra magacayga waa Maxamed Cabdi Muriidi. Walaa xanuun oo hore u qabay maysan ahayn, xanuun shalay subaxdii soo boodu ahaa. Marka isla shalayba saleebaha xaafadda lagu suray, xoogaa wuu nafisay. Marka hal soo adi 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa camal markuu jiifo haddana soo kacay. Adi 6 saac camal markay aheeda haddana isbitaal usoo qaadnay, Yardameria keenay. Ayagii aa la tacaaleen, ICU bay geliyeen, nafaskii xoogaa neeftii ku yaray dheheen. Marka ICU bay geliyeen. Marka maasha Allah, adi marba marka kasii dambeys wuu fiicnaanayay. Aday computeray saareen, scanay saareen. Kadib waxaa soo baxday inuu sanbabaha xoogaa infection jiro, na loo baahan yahay in qalajiyaal la siiyo oo ICU-gaasna uu ka maarmin uu u baahan yahay. Maya, xanuun hadda kale oo dheeri ma ahan, inuu sanbabaha infection jiro keliya un. Maya, weli koomo ku jiraa weli xataa ayaga koomada geliyeen dhakhaatiirta, ayaga waxay dhaheen kooma in la geliyo lagu khasban yahay, maadaama oo tuba afka laga gelinayo, oxygenka lagu siinayo. Marka waa ayaga ka aqbal sugayna kule meesha isbitaalka wada joognaa, qof ilaa hadda u gudbi kara ma lahan. Insha Allah kule waxay noqon doonaa arkeena insha Allah. Wallahi waxaan leeyahay kule inay usoo duceeyaan inta qofooda jecel. Waxaa leeyahay keligeyga ma iga jirnaya, idinkana waa idinka jiran yahay. Insha Allah usoo duceeya kule, teeni intiisa jin waaye, hadduu caafimaad insha Allah inaa usoo duceysaan. Hadduu tiisa dhamaantana maasha Allah, waxa waaye qadarta Alla wax diidaa ma lahan. Inuu caafimaada kole ku rajabeynahay, aa u duceysaan dhammaantiin insha Allah. Inta taageerto dhammaan waxaan leeyahay usoo duceeya aabo inuu caafimaadka Ilaahay siiyo. Dadka qaarna been abuurka sameynayan Ajakis uu dhinta dhahayn, waxaa dhihi lahaa waxyaabahaas comment iyo views laguma helayo. Qof nool Ajakis waqtigiisu dhimanaa, ka hor ma dhimanaa.
Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal, islamarkaana ah shakhsi si weyn ay u wada garanayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa imika lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ajakis waxaa kusoo booda xanuun, waxaana hadda uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaa imika la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Mar qura ayay ehelkiisu ay sheegeen in istaag uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa loola cararay isbitaal oo imika xaaladiisa lagula tacaalayo. Boqolaal qof oo saaxiibada iyo sidoo kale taageerayaasha Ajakis isugu jira iyo qoyskiisa qeybo ka mid ah ayaa imika hortuban isbitaalka uu ku jiro Ajakis, kuwaasoo dhammaantooda u duceynaya in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ka mid yahay majaajilistayaasha sida weyn loogu yaqaana geyga Soomaaliya, isagoona ka qayb qaatay jilista ruwaayado, sidoo kalena waa madadaaliye aad ay u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aan u wada duceyna dhammaanteena in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo Ajakis, maadaama iminka xaaladiisa caafimaad laga deerinayo, welina uu yaallo ama uu ku jiro isbitaal. Waxaana ehelkiisu ay sheegeen in iminka ay weli ku howlan yihiin xaaladiisa, dhakhaatiirta la tacaalaysa xaalkiisa. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal, islamarkaana ah shakhsi si weyn ay u wada garanayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa imika lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ajakis waxaa kusoo booda xanuun, waxaana hadda uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaa imika la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Mar qura ayay ehelkiisu ay sheegeen in istaag uu ka dhacay.
Ugu dambeyntiina waxaa loola cararay isbitaal oo imika xaaladiisa lagula tacaalayo. Boqolaal qof oo saaxiibada iyo sidoo kale taageerayaasha Ajakis isugu jira iyo qoyskiisa qeybo ka mid ah ayaa imika hor tuban isbitaalka uu ku jiro Ajakis, kuwaasoo dhammaantooda u duceynaya in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ka mid yahay majaajilistayaasha sida weyn loogu yaqaana geyga Soomaaliya, isagoona ka qayb qaatay jilista ruwaayado, sidoo kalena waa madadaaliye aad ay u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aan u wada duceyna dhammaanteena in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo Ajakis, maadaama iminka xaaladiisa caafimaad laga deerinayo, welina uu yaallo ama uu ku jiro isbitaal. Waxaana ehelkiisu ay sheegeen in iminka ay weli ku hoolan yihiin xaaladiisa, dhakhaatiirta la tacaalaysa xaalkiisa. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal islamarkaana ah shakhsi si weyn ay u wada garanayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa iminka lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ajakis waxaa kusoo booday xanuun, waxaana hadda uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaa iminka la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Mar qura ayaa ehelkiisu ay sheegeen in istaag uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa loola cararay isbitaal oo iminka xaaladiisa lagula tacaalayo. Boqolaal qof oo saaxiibada iyo sidoo kale taageerayaasha Ajakis isugu jira iyo qoyskiisa qeybo ka mid ah ayaa iminka hor tuban isbitaalka uu ku jiro Ajakis, kuwaasoo dhammaantooda u duceynaya in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ka mid yahay majaajilistayaasha sida weyn loogu yaqaana geyga Soomaaliya, isagoona ka qayb qaatay jilista ruwaayado, sidoo kalena waa madadaaliye aad ay u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aan u wada duceyna dhammaanteena in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo Ajakis, maadaama iminka xaaladiisa caafimaad laga deerinayo, welina uu yaallo ama uu ku jiro isbitaal. Waxaana ehelkiisu ay sheegeen in iminka ay weli ku hoolan yihiin xaaladiisa, dhakhaatiirta la tacaalaysa xaalkiisa. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal islamarkaana ah shakhsi si weyn ay u wada garanayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa iminka lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ajakis waxaa kusoo booday xanuun, waxaana hadda uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaa iminka la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Mar qura ayaa ehelkiisu ay sheegeen in istaag uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa loola cararay isbitaal oo iminka xaaladiisa lagula tacaalayo. Boqolaal qof oo saaxiibada iyo sidoo kale taageerayaasha Ajakis isugu jira iyo qoyskiisa qeybo ka mid ah ayaa iminka hor tuban isbitaalka uu ku jiro Ajakis, kuwaasoo dhammaantooda u duceynaya in Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Majaajilista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ka mid yahay majaajilistayaasha sida weyn loogu yaqaana geyga Soomaaliya, isagoona ka qayb qaatay jilista ruwaayado.